Siilaanyo way dhaqaalayahanoo wasaaradaha dhaqaalahana wuu soo wada marayo. Isagu maalintaa wuxuu ku doodaye wakaaladahani dhaqaalaha dalka waxbay yeelayaana ha laga daayo. Maxamed Siyaad Barrena wuxuu ku doodaye waa guulihii kacaanku uu gaadhay wakaalado waasaxan. Qaar Siilaanyo lagu caayayaba da way qoreen, soo maaha? Tamana anagu maanaan qorin dee. Maxamed Siyaad Barraa markii dambe hadalkii galayoo sacabkii baa da loo tumay. Maxamed Siyaad Barraa wuxuu yidhi, markaa wuxuu ka xun yahay in Siilaanyo sacabka loo tumay. Dabadeedna wuxuu yidhi, waa mahadsantihin haddaa labada iyadaba sacabka noo tunteen.
Gudoomiyaha xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxa uu ka hadlay buugaagu sheegay in cay lagu qoray oo dhowaan lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa, isagoo sidoo kalena sheegay inaanay qorshayaasha xisbiga Kulmiye ku jirin in cid la caayo iyo in cay laga jawaabo toona.
Barnaamijyadeenna waxaynu ka saaraynaa cid ina caayaysa inaynu cayda ka jawaabno. Nin baa beri dhexdaasa wuxuu yidhi, cayda maaragtay meel lala taagan yahay waynu aragnay, laakiin weli cay qoran maynaan aragtee, cay warqada laga akhriyayo. Waxaanu leenahay xusbiga heblaayo waa waxa cayo la qoran maynaan arag. Taariikhda siyaasiga ah ee adduunyadan ku jirta waa ceeb kuma jirto. Haddana iminka cayb buugaagta ku qoran baynu haynaa, qaar shalay loo dabaaldegayey, qaar ka horreeyey oo dad madaxa maxaanku dhahdaye wax ka sheegaya. Waxaan u malaynayaa dadka halkan fadhiya daayarna way leeyihiin. Berigii halganka uu adkaa dad ku jirayna way intay waayeel ahaayo wax garanayana way leeyihiin. Dowladdii ninkii loodagahaa ee Maxamed Siyaad Barre oo madaxda ka ahaa ee ururkii SNM ay wada dagaalamayeen, wax fara badan baa lais odhan jiray. Raadiyowga codka Soomaaliyeed ku hadlee Muqdisho SNMta cid aan ahayn muu caayi jirin. Ya weli si Axmed Siilaanyo cididaa uskag eed oo cayda way waayeen. Ilaa 69-kiina dowladdii Maxamed Siyaad Barre inqilaabka sameeyey waxau ka ahaa wasiir. Ninkay isugu mucaaridada badnaayeen buu ahaa. Mar golihii shacabka ee Soomaaliya shir lagu qabtay oo laga hadlayey waxaan la yidhaahdo wakaaladaha, wakaalado fara badan, wakaalada maxaan ku dhahdaye heblaayo, wakaalad laba wakaalado ciidan badan la sameeyey. Siilaanyo way dhaqaalayahanoo wasaaradaha dhaqaalahana wuu soo wada marayo. Isagu maalintaa wuxuu ku doodaye wakaaladahani dhaqaalaha dalka waxbay yeelayaana ha laga daayo. Maxamed Siyaad Barrena wuxuu ku doodaye waa guulihii kacaanku uu gaadhay wakaalado waasaxan. Siilaanyo aada shacabka loogu tumay, qaagolihii Talyaanigaa sameeyey oo meel qurux badan oo dad fara badan baa fadhiya. Cod waa sacabkaa la tumay. Sacabkana dee nin quraa loo tumi jiray, cid kale sacabka looma tumi jirin. Maxamed Siyaad Barraa markii dambe hadalkii galayoo sacabkii baa da loo tumay. Maxamed Siyaad Barraa wuxuu yidhi, markaa wuxuu ka xun yahay in Siilaanyo sacabka loo tumay. Dabadeedna wuxuu yidhi, waa mahadsantihin haddaa labada iyadaba sacabka noo tunteen. Buugaagta markaa dee kuwan qolyahan ku faaneele waxbaanu qornaa, qaar Siilaanyo lagu caayayaba da way qoreen, soo maaha? Tamana anagu maanaan qorin dee. Anigu iminka de abuuri maayo, malaha dee war aan jabin da sheegi maayo. Marka mushkiladda waxa weeye cidda innaka waxay naga qortaanaa, waxaynu doonaynaa inay wax macnala qoraan oo 100 sannadood, 200 oo sannadood, 1000 sannadood dadka jir ayaa ay macno u samayso. Qaarna 1000 sannadood dabadeed baa sidan loo hadal haynaya. Buuggaa waxa ku qorani macno ma laha, buuggaa waxa ku qorani waa sidaa iyo sidaa. Inninku marka waxaynu leenahay marka maxaanku dhahdaye qaran howlahan oo kale uu ku jiro arrinta hadda tacaaqulku uu ka hadlayey, howlaha maanta ina hor yaalla, dhibaatooyinka qaranka maanta lagu hayo. Qaramadu waxay soo baxaan markaa dadna dadka qaranka u halgama ee haga ee kaalinta wax ku oolkaa ka qaata ayuu ka mid yahay. Dadka qaarna waxay noqdaan dadka qaranka hagardaameeya.
Ayay noqdaan. Taariikhahoo dhanna way ku wada jirtaa. Xilliyadii, maxaanku dhahday, dhibaatooyinkaa lagu jiray, dad qarankoodii hagardaameeyey iyo dad qarankoodii, maxaanku dhahday, samata bixiyeyna way jirtaa.